Iyo Khadre Maxamed. Haweenku waxay door muuqda ku leeyihiin hawl kasta oo aynu qabanayno, tan iyo halgankii, tan iyo horumarka, tan iyo aasaaska ururada siyaasiga ah. Waxaan u yeedhayaa Axmed Cali Faarax baan u yeedhayaa oo ka mida mas-uuliyiinta ururka Horseed oo halkan kelmaddii ugu horreysay ururka insha Allah ka oran doona. Axmed, soo dhowow.
Isku qabada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamay marka u horeysa martida sharafta leh.
Kaa ku hadalo. Afka u dhaweey.
Halkan marka u horeysa waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee aqbashay invitationkayga aan u dirnay inay ka soo qayb galaan xafladdan aanu ku shaacinayno ururka Horseed. Ururkaas oo marka Soomaali ahaan laga hadlaya waxa uu yahay waxa weeye in ururka horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waana ogtihiin mar walba waana ogtihiin mar walba ujeeddada loo sameeyo tartamadu inay tahay dadku bal inay ka eegaan xisbiyada waxyaabihii markaa ay tabayeen inay ku jiraan. Haddaanu nahay annagu ururka Horseed, halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa wuxuu dadku tabayey oo ay ugu horrayso kow in kala tagii dadku kala tegey ay isku soo noqdaan, inaannu abuurno, aanu ka guurno siyaasaddii ahayd qabaliga oo markaa loo guuro ururo bulsho oo dan wadaaga. Waxa aanu iyadana dhibta ugu weynee dadka haysata oo ah markaa camal la'aan ya inaanu ummadda u abuurno shaqo oo aanu samayno markaa ururo bulsho oo xirfadlayaal ah, kuwaasoo suuro geliya inay shaqo helaan, dabadeedna ay noqoto dadkaasu dad dan wadaaga oo ninka Lascaanood jooga iyo ninka jooga Boorame labada ay noqdaan wixii isku xidhay dantooda ee aanay noqonin wixii isku xidhaya qabyaalad. Way dhacdaa inta badan inay xisbiyadu yidhahdaan waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa. Markay gaadhaan oo ay ku guulaystaan halkii ay doonayeenna ay meel gaara iska dhigaan dadka. Annagu taa waxaanu samaynaynaa ballanqaad. Ballanqaadka aanu samaynaynaa wuxuu noqonayaa in ciddii wax loo qabanayay ay ka mid noqoto cidda goynaysa go'aamada xisbiga, sida ururada haweenka, dhallinyarada, ururada xoogstada, dhammaan dadkaas oo dhan waxay ka mid noqonayaan golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga si ay go'aamada qayb uga gaadhaan iyagu. Ya. Waxaanu doonaynaa inaanu muujinno aragti ka duwan xisbiyadii hore ee soo maray dalka, taasoo ah had iyo jeer nidaamka dowladnimo aynu qaadanaa. Annagu nidaamka dowladnimo aynu qaadanaa wuxuu noqdaa mid markuu isagu tago isagu dantiisa ku fushada, laakiin nidaamkan dowladnimo aanu insha Allah doonayno horseedno wuxuu noqonayaa mid dadku u shaqeeyo, shaqaalo oo adeegaa ya, oo aan noqonin mid iyagu midda iskale dadka, laakiin ay dadku leeyihiin oo go'aanka dadku ku shaqeeya. Tusaalehaan markaanu soo qaadano qaranka, annagu waxaanu aragnay inuu dadku leeyahay, cid kasta oo la doorto mas-uula meel sanaytay adeege. Waxaanu idinku shaqaynana annagu adeeganimo ya, adeeganimo annagu idinku shaqaynana haddii la dhahdo. Waxaanu ka shaqaynaynaa doonista aan kala go'a lahayn ee ah sidii dalkan u noqon lahaa qaran istaaga una heli lahaa ictiraaf buuxa.
Waxaanu ka shaqaynaynaa sinaanta iyo hodolaanshaha ummadda Somaliland, oo aynu noqonno ummad wax ka wada dhexeeyaan ee aanu noqonin ummad nin walba gaarkii wuxuu haysto. Taana kuma gaadhayno danteennii guud aynu doonayn. Sida ka muuqata mabaadi'da guud, inta halkan ku qoran waa wada haysataan, laakiin intiida ka maqnayd ayuun baan gudmaridi ku samaynayey. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka jawaabi doontaan oo baahidinii aa qabtay aanu buuxin doonno haddii alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cali Faarax oo ka mida mas-uuliyiinta iyo aasaasayaasha ururka Horseed. Qoonley, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay si aad bulshaweynta ugu faahfaahisay mabaadi'da guud ee ururka. Haatan waxaan u yeedhayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sool, Axmed Cali Casoowe ayaan u yeedhayaa. Xildhibaan Axmed Cali Casoowe, xildhibaanada haatan ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo marti sharafka ah.
Daama odaygaas si xun ugu hadlayay. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ha, marka hore waxaan salaamayaa madaxda ururka Horseed iyo muxuu ahaa guddoomiyaha kumeelgaarhka ah ee la soo hormariyey, marti sharafta kale, dadweynaha ka soo qayb galay, fanaaniinta iyo gabdhihii sharafta lahaa ee halkan inagu maaweelinayey. Dhammaan waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu waxaa sharafii ah runtii inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan lagu shaacinayo ururkan cusub ee la rajaynayo inuu ka mid noqdo xisbiyada Somaliland ee qaran ee magaciisu yahay Horseed. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharafna waxay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Ururada la furayo maanta ee faraha badan ee lasoo bandhigayo, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee halganka u galay inaynu halkan oo kale isugu nimaadno ururada la furo. Weliba waxaan isleeyahay Horseed baad ka ahayd. Waxaan kale oo dee waa la xusayo, waxaan ka soo jeedaa xildhibaanadii laga soo doortay baan ahaa gobolka Sool. Inkastoo dee ururada halkan sidii lagaga dhawaaqay Axmed kaga dhawaaqay aan urura reereed la samaynayna, aynu kaga guurayno qabyaaladii iyo waxaa, haddana markii annaga aanu reer Sool nahay, guddoomiyaha naloo soo hormariyey Cabdilaahi Dareewal, waxaanu noqonaynaa dad DNA wada leh. Markaa si gaara baanu maaragta baa niyadayadu u soo jeensanaysaa. In yar waxaan ka taabanayaa anigu guddoomiyaha Cabdilaahi waanu soo wada shaqaynay, shaqooyin adag baanu soo wada qabannay. Waxaan ka markhaati kacayaa halkan markii halgankii hore ee ayda la joogay ee SNM ay dhammaatay inuu ka mid ahaa dadkii aan halkaa kaga tegin ee dhismaha qarankan cusub ee Somaliland dadkii seeska u dhigay ee ka qayb qaatay ee ku mintiday in qarankan la dhiso. Anigu markaasaannu isla jaan qaadnay oo dadkii dhismaha ka wada shaqeeyey baanu ahayn. Waxaan xusayaa xilkii iyo waajibaadkii uu ka gutay markii la samaynayo dib u heshiisiinta min bari ilaa galbeed. Waxaan kaloo qirayaa oo aanu ka soo wada shaqaynay hubka dhigistii, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah baan aniga iyo raggan ku jiraa ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland markii la aasaasayey, ciidankii bariga laga keenay inaannu halkan kula aasaasnay ayaan markhaati ka kacaya. Marka dee wuxuu guddoomiyaha cusubi ku suntay, guddoomiyahan lasoo hormariyey ee kumeelgaarka ay ku suntan yahay arrimaha noocaasa. Waxaan si gaara Dardaaran ugu jeedinayaa dhallinyarada Somaliland marka hore guud ahaan. Waxaan leeyahay waxaa laydiin soo gudbiyey urur sidii la sheegay danaha ummadda ka shaqaynaya, qofka hoggaaminayaana inuu u qalmo, inuu mateli karo yacni shakhsiyadda wanaagsan ee Somaliland dhinac walba marka la eego. Taasi waa tii guud. Si gaarana waxaanu la dardaarmayaa dadka deggan Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaan markii horeba igu sheegay, DNA-gana waa la tixgelinayaa, guddoomiyahana waa soo dhowaynaynaa, ururkana waxaan kula dardaarmayaa inuu ururkiinnii noqdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Axmed Cali Casoowe, egas xildhibaan hore Axmed Cali Casoowe, egas xildhibaan iminka xildhibaan Axmed Cali Casoowe, egas wasiir hore, nin dalka Somaliland wax weyn ka soo qabtay. Waanu kaa guddoonnay awow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa oon kelmad siinayaa oon mikrofoonka ku soo dhowaynayaa siyaasiga rugcadaaga, mujaahidka culus, halgamaaga weyne Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey baan u yeedhayaa oo kelmaddiisa aan siinayaa. Soo dhowow mujaahid Cali Gurey, soo dhowow.
Fadhiyo, fadhiyo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan ee lagu asaasay ururka Horseed. Anigoo ixtiraamaya dadka mikrofoonka badan ee kuyuuga ugu jira, runtii uma hadli karo sidii aan u hadli lahaa haddii aan wakhti haysto, waayo mar waan mujaahid hadli lahaa, marna waan saaxiib hadli lahaa, mar kalena waan udub hadli lahaa. Saddexdaba Cabdilaahi waanu soo wadahay. Waxaan hadalkayga ka bilaabayaa kaftan. Berigii deellayda la sameeyey, maansadii ugu horraysay waxaa tiriyey Gaariye oo ay suugaan wadaag ahaayeen, maanse wadaag ahaayeen Hadraawi. Dabeedna cid weliba waxay filaysay inuu Hadraawi soo jawaabi doono. Jawaabtii baa Hadraawi ku habsaantay waxoogaa. Dabeedna dadkii uu shakiyey, war malaa uu ka gaabsaday iyo waxbaa xanbaa soo baxday. Dabeed wuu soo degay, wuxuu ka bilaabay: ma da'furin ogaalkay, xaska dabada maan gelin, ee dareenkii ilhaankiyo maansadii dalaysnayd uma dhiibin duubduub. Aduu wax isdoorshay dib u dhigasho mooye e wax isdoorshay may dhicin. Cabdilaahi, saaxiibkay Cabdilaahi, 11 sannadood buu saaxadda dagaal, saaxadda siyaasadda ka muquurtay oo uu hadhka uga dhacay. Dad badan baa islahaa, waar malaha Cabdilaahi wax dambe riddo dambe kuma hadhine, siyaasaddii wuu ka quustay. Laakiin waa kan dee sidii Hadraawi soo degay. Waa soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa. Waxaynu ku jirraa iminka xilli doorashooyin fara badan oo Isbarbaryaacayo oo isdaba dhacaya ay socdaan. Xagga sharciga markaan eegana, ururadan way ka dhammaan, xisbiyada hadda jira way ka dhammaanayaa wakhtigii bilaa u hadhay. 10-ka sannadood dambena haddii aan la yidhaah xisbiyada la tartam, ururada la tartami doona, waan hubaa inay qaar soo bixi doonaan. Anigu waxaan ka mid ahay qoladan dee iminka ay odagays hayaana ku mashquulsan ururada xisbiyada jira iminka ee dee maraya halkii ugu dambeysay. Inta ka horraysa doorashada ah dadka badankiisu waxaanu ku kala mashquulsan yahay. Maalinta ay 13-ka haddii alla yidhaa Noofembar laga baxana, dad badan baa u soo gacan bannaanaanaya inay xisbigan dhisaan. Cabdilaahi ma aha raggu waa nin qaran iyo nin qabiil iyo nin qoys. Cabdilaahi nin qoysna ma aha, nin qabiilla ma aha, waa nin qaran. Cid wal oo taqaanaana way u qiraysaa. Muddadii xilliyadii udubee Cigaal iyo Riyaale wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu muddada dheeraa. Wakhti adag bay ahayd oo ka adag qoladan baruurta cunaysa ee meesha ka buuxda. Sabankii adkaabuu ahaa, la mid may ahayn maanta. Maanta waa afkaaga caana lagu qabay. Mar baa keligii indhagarad uu ahaa wixii jabhadda meesha soo galayba oo yararkii dhallinyarada ahaa ee hubka laga dhigay ay sidaas sida cadceedda ay ugu wareegaan meerayaashu ay ugu wareegayeen, oo baahiduna ay baahida ka badnayd maanta taalla, oo ninkii ilmaha qasacad caana ah u waayaa Cabdilaahi uun ku hiran jiray, oo saaxiibbadii uu ogaa oo aa markhaati ka tihiin in saaxiibbadiisii halganka aanu nin qudha ka tegin ilaa maantana uu wato. Ragna maalintay waxelaan bay ka danaysteen, rag kalena maalintay waxeleen ayay ka danaysteenoo gurigooda habeen laguma dhexo. Waa waxay dheer yihiin rag badan. Anigu waxaan ka horraysiiyaa in Maxamed Kaahin ninka la yidhaha markaan xaggaa eego dadka hayntooda iyo agoonta kawarhayntooda iyo mujaahidiinta, laakiin dee ninka kale isagu xaggaa laga martii maayo. Wakhtigii halganka Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa saraakiishii marxaladdii ugu adkayd ee dhammaystirka dagaalka soo gaadhay. Marxaladdaasi 2 sannadood iyo barh bay ahayd, ka badan intii halganku socday oo la toban laabo, oo wixii dhacayna ay ka badan yihiin wixii dhacay 8-dii sannadood ee ka horreeyey. Cabdillaahi waxaanu shirkii Balligubadle kadib waxaanu isugu nimi taliska qaybta 31aad oo uu abbaanduulo ka noqday, aniguna aan sarkaalka sahanka iyo nabadgelye, sarkaalka wardoonka iyo nabadgelyada ka noqday. Anigu kornayl maan ahayn, laakiin diiwaanka kornaylada anigun baa la i weydiiyaa. Waayo waxaan ahaa ninka keliya ee aan weligii military noqon, haddana taliskooda guud ka noqday, oo markuu Maxamed Kaahin ahaa abbaanduulaha ee dalka la soo geli doono, Allah yarxamed Daybaa uu ahaa operationka, aniguna waxaan ahaa sarkaalka nabad sugidda wardoonka iyo nabadgelyada. Jaaladiidna wuxuu ahaa saadka, Maxamed Calina wuxuu ahaa warisgaarsiinta. Markaa nimaan weligii military noqon laakiin ay qireen oo ka ritay sarkaalnimada. Hadiyad iimay siinin. Haddaad moodaysaa inay hadiyadii siiyeen, niman hadiyad u bixiyo maaha.
Shibil bay u yaqaanaan dadkan kale ee caadiga ah oo waxbaba lama nihin. Nin adaga unbaa ka ridan kara sarkaalnimada. Kolkaa Cabdilaahi halkaasaannu isugu nimi. Dhammaystirkii dagaalka labadii goobood ee ugu dambeeyey baan ka soo qaadayaa. Mar waxay ahayd dagaalkii Berbere, Ibraahim Kanidee galay Berbere, hoggaaminaya ciidamada. Ninkii jidgooyada halkan dhubata kaga jiray ee ciidamada galbeed oo dhammi mari waayeen ee wax dhaafan la waayeyna Cabdilaahi Darawalka ag fadhiyo ahaa. Maalin labaadna waan idiin sheegayaa, markii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boorabiya la qabtay, xeebta galbeedka weli ciidamadii waxaa joogay dowladdii hore oo uu haysto nin Cismaangaab la yidhaah, Janan iyo wuxuu ahaa mooyaane, Cismaangaab baa la odhan jiray ninka haysta. Halkanuu Cabdilaahi ka dhaadhacay isagoo qaybtiisii 31aad wata. Halkaasuu kaga bilaabay Lughaya. Difaacii ugu adkaa waxay dhigteen meesha la yidhaha Ashacaddo, oo ah goob diriireedkii ugu dambeeyey ee ay ciidan SNM ah iyo ciidan dowladdii hore ihi isku weeraraan. Waa halkii galaaska lagu kala qaatay. Goobtaa ninka hoggaaminayey ee Cismaangaab kaga adkaaday ee la kacay wuxuu ahaa Cabdilaahi Darawal iyo ciidankiisii qaybta 31aad ee uu watay. Firxadkoodii ugu dambeeyey wuxuu kaga soo hadhay markay xadka Lowyacaddo ka tallaabeenee ay galeen Jabuuti. Wuu ka halgan badan yahay, muddo ha gaabnaato, laakiin rag 10 sannadood iyo 8 sannadood iyo 6 sannadood taaganayo meelaha afka taaga, wallaahi labada sannadood ee Cabdilaahi ayaa ka mudan. Cabdilaahi Arabow ma qaadaan. War saaxiibbadii baa idinka tiro badan bar ilaa galbeed. Dadka uu abaalka ku leeyahay ayaa idinka badan. Waxaa idinka badan inta saaxiibbadiisii halgankaa. Anigu waxaan is leeyahay xisbi weyn baa beri hore naga burburay, aniyo Cabdilaahi iyo ma nagama burburina, waana laga burburiyo. Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Riyaale markay 8 sannadood madaxweyne iyo ku-xigeen ku noqdeen Udub, ayuu markii dambe midna midida mariyey, kii kalena macasha u qabtay, annagoo arkayna oo hortayada lagu gowracay Udub. Waxaan leeyahay reer Udub oo dhan, horta dadka kalaa ii dambeeye, soo noqdigii Udub Cabdillaaha soo celinaya waa horsada raaca. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Hadal dheer oo macno badan leh ayuu jeediyey. Wuxuu ku bilaabay tixihii iyo tilmaamihii halganka ee abwaankii qaaliga ahaa ee Hadraawi. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, aan idiin sheege, tixda Xasan Ganeed Duufa la idhahdo. Wuxuu idin yidhi: sida daacuflaha ah raggii duuda midhan jiray, marna doombir la carsaday, marna daafiga cunay, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo duulaan laxaad badan wiilashii durqumi jiray, dabalaafka kaaraha danabyadii ku furan jiray, ama dibadda ka halgamay, ama dirirta gudihii si uu dadan u fulin jiray, ama dayn ku farabaxay, dar Alliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay, buuhi Cali Gurey. Dar Alliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay iyo duuflayaashii soo daab loodhan jiray dubbuhu asaagaa, sida dameere baadiya damtaa kaaga saariyo birta adiga lagu daro, labadaa dihateen ninba doorku ku lahaa taariikhda daabacan diiwaan xusuus qora, aqoon aad ku daristo daalacata uma lihid, buu yidhi. Wuu ina canaantay Cali Guray, mujaahidkiiyo doorkiisii halganku inoo fasiray, si farshaxana buu inoogu dhigay. Waan ku sii soconayaa xafladda. Mar labaad iyo mar saddexaad baan cabqariga weyn ee Cali Guray u mahadnaqayaa. Waxaan u yeedhayaa iminkaa oon kelmad siinayaa oon u baaqayaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Maxamed Raambo baan u yeedhaya oon kelmaddiisa ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka dhinacaasi mikrofon ma maqlaya, sameecadda ee qolada sameecaddu ha ka hagaajiyaan.
Waxaan salaamayaan bogaadinayaa ururka Horseed iyo adeerkay Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal. Si gaara waxaan u salaamayaa Ibraahim iyo Caligure. Caligure mi baxay? Haa, u jooga. Si gaar labada mujaahid baan u salaamayaa. Cabdilaahi mar waa adeerkay, marna waa aabbahay saaxiibkii, Ilaha u naxariisto, marna waa aniga saaxiibkay. Saddexdaaba Cabdilaahi waanu isu nahay. Waa dadkii markii u horreeyeen siyaasadda iyo doorashada soo geliyey, isagiiyo Caliguriba aan waxweydiiyey, la tashaday. Waan u baarigayaa, waxaanan u ducaynayaa ururka Horseed oo u muuqdaa urur inuu durbe ka sii gudbayo, oo maadaama mujaahidiintii iyo aqoonyaankii iyo haweenkii iyo ganacsiyada dhalinyartiba ay joogaan, wuxuunbaa loo baahaya in halkaa loogala sii dhowaado. Cabdilaahi halgankiisii SNM waxaa ka sheekeeyey Cali Guray. Waxaase iyana muhiima oo aan ka mid ahay dadkii ku kacaamay isagoo wasiirka dibudejinta ah oo halgankii labaad ee horumarinta dalka ahaa, oo uu dalkaa dhan dibudejintiisa u cumaamatay. Habeenkamuu bixin, habeenkamuu dhoofin, isagoo helaya inuu dal sheeya u dhoofo, haddana dadkiisuu dhex joogay. Waxaan qirayaa sidaa uu mujaahid Cali Gure sheegay, ninka qasacad caanaa waayaa, ninka waaye lacagta uu carruurtiisa iskuulka ka bixiyo, ama mujaahidiintii ahaa ama ummadda kaleba ahaa, inuu Cabdilaahi ku soo hiranayey. Cabdilaahi waa nin qaran oo reer Somaliland ah. Cabdilaahi waa nin qaran reer Somaliland ah, laakiin xilka koowaad wuxuu saaran yahay ummadda reer Maroodi Jeex ee aan matalayo, oo aan leeyahay markaa idinku Cabdilaahi garbaha qabadaan ee aad dhistaanoo kor u qaadaan, ayay ummadda gobollada kalena Cabdilaahi iyo ururka Horseedba ay idinku dayanayaan. Reer Maroodi Jeex waxaa laga doonayaa gabadh iyo nin waliba inuu ururka Cabdilaahi garab istaago. Dalku dadka qaarna isagaa abaal ku leh, dadka qaarna iyagaa dalka abaal ku leh. Cabdilaahi iyo kayrkiisa garab fadhiyaaba waxay ka mid yihiin dadka dalka abaalka ku leh, waana in maanta loo hiiliyaa oo la garab istaagaa. Waxaan intaa ku darayaa, Cabdilaahi maaha siyaasi layliya oo maanta la tijaabinayo. Waa nin gaamulay oo siyaasadda hore ugu soo jiray oo hoggaamintiisa la arkay. Sidaa uu Sacabeer sheegana, waa darawal, arrin kastoo loo dhiibo wuu darawaliyaa. Macnaheedu waxa weeye waa hogaamiye wanaagsan, waa nin hayina, waa nin u qalmaa inuu dalka iyo dadka reer Somaliland ay abaalkiisii u celiyaan maanta. Qofka bini aadankii waan soo maray, wuxuu u baahi badan yahay markuu bini aadan fartiisa weydiisto. Cabdilaahi baahidii weyneed maantaynu hor taallaa haddaynu reer Somaliland nahay, fartiisuuna weydiistay. Waa in Cabdilaahi iyo ururka Horseedba la garab istaagaa. Intaa waxaan ku darayaa, dalkeenna waxaa ka jirta xaalad abaareed oo aad u adag, aad u kulul, oo biyo iyo baadla'aan ah. Dadkeenni waa in loo gurmadaa, waa in la garab istaagaa, gaar ahaan gobollada bari waa in la garab istaagaa oo xaaladda abaareed aad u kulushahay. Marka labaad, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd iyo gobolladan ku teedsan oo dhan iyagana waa in loo gurmadaa oo abaarta looga gurmadaa. Inta aan xoolaha, intaan dadki iyo xoolihiiba madhanin, waa inaan u gurmanaa. Biyo baadlaan baana haysaa. Dadka kale deegaamadoodii weli sii ladan yihiin, ay caleentu ku sii taallo, ay dadkeennu u hayaameen, iyagana waxaa loo baahanyay inay walaalahooda abaarta ka soo hayaamay ayaguna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Cabdillahi Hadar, waan ku habaariganaa adiga, ururka Horseed iyo mas-uuliyiinta kaleba. Wuxuun baa loo baahanyay dadka in laga iibiyo aragti siyaasadeed oo horumar. Dadku markaa way dhisayaan markay arkaan waxaa aragtidii laga iibi lahaana. Cabdilaahi waa u diyaar, maskaxdana ku hayaa. Aad baa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaan u yeedhayaa wasiir culus oo reer Somaliland waxtar weyn u leh, oo qaranka Somaliland kaalin adag u soo galay runtii, oo isagoo Somaliland oo dhan ka soo jeeda haddana gobolkii aqoonta ee Awdal ka soo jeeda, Faarax Cilmi Maxamuud. Saaxiibkii baan u yeedhayaa Geedoole, oon leey ku soo dhawow, kelmaddiisa halkan ka odhan doona. Faarax Geedoole, Faarax Cilmi Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, xafladdan sharafta badan leh, xafladdan sharafta badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, dadka ka soo qayb galay ee sharafta leh Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaah. Salaanka bacdi, waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa ururkan cusub ee Horseed, ee ururkaas oo guddoomiyaha ka yahay nin aada sharaf weyn ugu leh dalkan iyo dadkiisaba. Anigu ku noqon maayo taariikhdiisii laga soo sheekeeyey ee Cali Guray oo saaxiibkay oo sida wacan uga sheekeeyey, dib ugu laaban maayo. Anigu keliya waxaan halkan u imiday inaan saaxiibkay Cabdilaahi taageero, oo ah ragga abaalka nagu leh. Cali Gure wuxuu yidhi Cabdilaahi Arab kelidii ma qaadi karo. Wuxuu leeyahay abaal buu ku leeyahay bari iyo galbeed. Cabdilaahi wuxuu ahaa wasiiradii ugu dheeraa ee dalkan xilka u soo qabtay. Xilkii uu soo qabtay uu muddadaa hayay isagoo wasiirka caafimaadka ah lama eriyin, laakiin isagaa iska dhiibay. Anigoo ogaalkayga sababtaa uu dhiibayna arrin damiirkiisa dhaawacaysa darteed ayuu u dhiibay. Inan yaroo isku duwa waaxeed ah oo gobol, ma raba inaan gobolladii sheego, uu beddelay ayaa ninkaasi lagu farageliyey ilaa halkii ugu sarraysa. Taasaa keentay inuu iska dhiibo. Waana arrin sharaf leh, waana arrimaha au dadka qaarkii abaalka ugu hayaan. Damiirkiisaa nool, waa shakhsi ummaddan qaadi kara, waddankan hoggaamin kara, een mas-uuliyaddaasi leh. Marka waxaan leeyahay gobollada Somaliland oo dhan in Cabdilaahi taageeradaa wuu istaahilaaye la siiyo. Waan ogahay gobolka Maroodijeex si xoog looga soo baxayaa, laakiin waxaan aaminsanahay Cabdilaahi inuu gobollada kalena yaraysanaynin insha Allah. Waanan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku garab galo dadaalkaa uu bilaabay insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladda sharafta badan leh, dadka ka soo qayb galaya qiimaha weynlana waan u mahadnaqayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole. Oon leeyahay adiguna waad mahadsan tahay, soo dhowow, Allah ha ku sharfo. Waxaan u yeedhayaa oon kelmad siinayaa Ismaaciil Cumar Boos baan u yeedhayaa, wasiirkii hore gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland baan u yeedhayaa. Xafladdeenaynu dabadeetna insha Allah ku sii socon doonaa. Mudane Boos, ku soo dhowow, wasiir qaranka Somaliland maalmo adag u soo shaqeeyey, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، xafladdan sharafta leh ee laysugu yimi, ninka odayga ah ee la sharaxayo waynu wada garanaynaa. Wakana.
Markaa wax warkii la odhan lahaa inta badan waa la wada yidhi, wax badanoo lagu celceliyaa ma jiraan, laakiin waxaan sheegayaa uun mowqifka amba aan ka taagnahay wax badan kama duwana wixii ay raggii sheegayeen. Waxaan leeyahay Cabdilaahi amba waxaan ku bartay halgankii anigu anoo arday ka ah Baariis oo xagna qiiraysan oo ooyayo oo dadkii la marin lay leeyahay ayaa waxaan samayn jiray intaan 10 cashoo fasaxa markaan helo warka waxaan u dooran jiray London. Warka London intaan soo qaarto ee SNMta ayaan Baariis ku qori jiray jaraa'idka Faransiiska. Safaaraddii oo ay ogaatay shaqaale Xamar laga soo dirayna waan ahaa oo wax baranaya. Markaan jaamacaddii dhammeeyey ee ay ahayd inaan shaqaaluhu noqdo ayaan telefoonna diray. Dabeedna waxaan ogaaday inaan wanted ka ahay dalkiiba, safaaraddii iyo waxay ku kacaysay. Dabeedna anoo keliga oo cidladii jooga baan go'aan deg dega gaadhay. Sawir baan samaystay SNMta ah oo aan wax badan ka ogeyn, laakiin aan qiiraysnahay. Dabeedna waxaan idhi, faqashba maxaad ka dooni kuwaa halgamaya ee tuutaha ku injiraystay. Waa sawiraan anigu isa siiye weeye. Kuwaa tuutaha ku injiraystay ee waa laydin gumaynaya iyana lama gumayn karo ku dagaalamaya, kuwaa ku biir oo meel kula dhimo. Go'aan baan deg degan gaadhay. Shahaadadaydii yarayd intaan jeebtuugga ku ritay ayaan xagga Jabuuti soo maray. Dirira baan ka soo degay. Raggii aanu Diriraba isku barannay ayay ahaayeen saraakiishan oo dhammi. Markaa waa aad baa laysu bartay halgankii qaybtayda. Anigu wasaaradda warfaafintan ahaan jiray. Markiiba waxay ii direen idaacaddii Addis Ababa ee Radio Halgan ayaan xaggaasaan qabtay. Markii dambena waan soo noqdo, joornaal baan mar ka soo saari jiray Diridhabe. Cabdilaahi aad baanu isu barannay, si wacan baanu u wada halgannay. Markii dambe ee Somaliland la yimina dee ragga aanaan weli kala hadhinbaba u ahaa ee wada soconno ilaa hadda. Halgankiisii iyo taariikhdiisii iyo galbeed wuxuu ka soo samaynayey wax oo dhan waanu la soconnaa. Weliba anigu maadaamaan warfaafinta ahaa waa ururin jiray wararka. Marka Cabdilaahi Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, wuu u qalmaa in la doorto isaga iyo xisbigiisaba wuu u qalmaa, gar buuna u leeyahay. Somaliland waxay u baahan tahay wax badan bayna soo maray, in badan oo aynu ilmo hebel u naqaano aan sidaynu ka filaynay noqon ayaynala kulmay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu si dhaba u kala baranno dadkeenna, cidda u qalanta madaxnimada iyo hoggaaminta ee lagu aamini karo dadkan ayuu ka mid yahay Cabdilaahi. Cadaalad baynu u baahannahay, cadaalad ayaynu u baahannahay. Cidaan jeebka tuugga xoqxoqan oo halkan uu wax ku ridine dalka iyo dantiisa ka sheekaysa oo ka hadasha oo u halgantaynu u baahannahay. Cabdilaahi kuwaasuu ka mid yahay. Marka wax badan odhan maayo, waqti badan lumin maayo. Waxaan leeyahay xisbiga Horseed waynu u halgamaynaa, waa fidinaynaa, waa u codaynaynaa, insha Allaahuna kuwa soo baxa ayuu ka mid noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boos, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, egas wasiir Boos. Waxaan u yeedhayaa oon kelmad siinayaa Khaalid bin Waliidkii halganka, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne ayaan u yeedhayaa. Sacabku soo dhoweeye Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, Mujaahid Dhegaweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Marwe iyo mudanayaalba waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay xafladdan. Waay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waxa aynu furaynaa urur cusub. Cabdilaahi Ilaahay ha ugu guuleeyaan leeyahay.
Hawl badan baa laakiinse u taalla Cabdilaahi. Halkan in laga ammaano umu imana inaynu kula talinaaba ayaa fiican. Wixii uu ku soo bixi lahaa ee dadkan uu wax ugu qaybin lahaa. Ummaddana wax badan bay tabaysaa. Ummaddeennu runtii madmadowga ku dhex jira haddii aan laga bogsiinin, waxa weeyaan xumaanun baa sii kordhaysa. War dadku waxay u baahan yihiin, gobollo kale fog bay ka yimaadeen, in wax loo qaybiyo, saami qaybsi bay u baahan yihiin, in dub loogu noqdo. Cabdilaahow, Ilaahay ha kuu guuleeyo, laakiinse waxaanu leenahay dadkanu waxay tabayaan, dad baa kuraasyadoodii maqan tahay, dad baa saamigoodii aanu sinayn, dad baa cadaalad darro tirsanaya. Waar waxaasoo dhamme in dub loogu noqdo. Waxay u baahan yihiin barnaamij cad inaad u soo dhigtaa. Urur waliba muraayadda laga daawadaa waa political programkiisa. Marka aad qorshahaaga siyaasiga ah oo dhan waa inaad soo dhigtaa oo dadka gaadhsiisaa oo gobollada gaadhaan iyo constitutionkii. Ururadeenna waa aragteen ama xisbiyada kuwa aynu u naqaano. War maalin wada shirayaanba dad cusub baa la soo ururiyaa. Dadkii ururka aasaasay mee? Dadkii ururkan xaqa ku lahaa mee? Inan yaroo dabadda ka yimi maalintaa kale wareego la yidhaahaa kanaan laandheero waxaynu ku soo baxaynaa. Waar dadku xaqii ay ururka ku lahaayeen waa inay helaan, waa inay u sinaadaan, waa inay cadaalad gaadhaan. Waxaynu qabyaaladda kaga bixi karnaa markaynu ururo xaqa oo hagaagsan oo aan dee maalin walba suuqa looga yeedhanayn dadka ee dad jira oo ninkii wax gashaday ee ururka ku tabcay inuu mar walba ka mudan yahay ninka maanta iska soo galay. Waxaan leeyahay dhaqaale reerna ayaan lagu bixinin. Dadka ururka ka tirsani 500 baa ugu yaro hadduu bixiyo bishii waxbay noqonaysaa. Ya anaa keligay wax gashaday, haddii kale ayay noqonaysaa. Ma ururkaygaa laygula murmayaa? Ma ururkaygaa cidila leedahay anaa samaystay? Yay noqonin. Waxaynu meesha ku haynaa hebel baa hebelkiiga tegaya. Hadda waa halkii inta sharciga la soo qaado la dooran lahaa. Urur haddaynu dhisi kari weyno, dowlad ma dhisi karno. Waa xaaraan, waa been. Nafteenna yaanaynu been u sheegin. Waxaanu leenahay war haddaynu ururkaa dhisno, ururadu hagaagaan, dowladnimaduna way hagaagaysaa. Haddaynu dhisi kari weyno urur, walla inaaynu dhisayn dowlad. Qabyadaas waynu ku jiraynaa. Waxaan leeyahay gobol waliba waa inuu ka muuqdaa, gobol waliba inuu taladiisa ku yeeshaa. Shir kastoo ururku galaayo, gobol waliba dadkiisii waa inuu ka arkaa oo dadkii wanaagsanaa aad urursataa. Markaas wax noqonaysaa, markaasuu ururku uu ka muuqanaya ururada kale. Haddii kale qabyaaladun baynu meel ku ururinaynaa. Waar waa inaynu ka kornaa. 30 sano iyo dheeraad baynu maraynaa. Qabyaaladii waynu ka bixilaanay, waynu ku sii durkaynaa, dub baynu ugu noqonaynaa. Taasuna ummadnimo maaha. Ilaa iyo intaynu qabyaaladdaa waxaynu kaga bixi lahayn waa ururada oo waxaynu u samaysanaynaa waa urur la wada leeyahay oo taladiisa la wada leeyahay oo rag iyo dumar cid waliba ka soo qayb gasho. Cid waliba inay ka soo qayb gashaa loo baahan yahay. Waxaan intaa raacinayaa, xilli adag baynu ku jirnaa oo abaareed. Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Ilaahay ummaddeennii dhibaato badan baa Soomaaliya meelay joogtaba maanta haysata. NFD baad arkaysaa oo laga qaylinayaa, Ogaadeen yaad arkaysaa oo laga qaylinayaa. Innagu la mid baynu nahay, koonfurta weyna la mid. Ilaahay waxa haynaga soo wada qaboojiyo. Waxaad mooddaa dhulkii Soomaaliyeed in cuquba ku dhacday oo dhibaatadan ina haysataa adduunka kale aanay haysanin. Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Bal dadka u duceeya oo dalka u duceeya oo wixii ay istari kartaan ee ummaddaa wada baahan ee soo qaylinaysa loo qaadaan loo ugu ururin lahaa.
Sidii wax loogu qaban lahaa waa inaynu dadkeennii ka fakirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa oon kelmad siinayaa Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo gabay inoo marin doona, taariikhdii halkan ka hadlaya. Deetana barnaamijka waynu soo gebagabayn doonaa. Qof kasta oo martisarafi adkaysiga uu muujiyey waxaa inoo soo xidhi doona barnaamijka markaa guddoomiyaha ururka Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Wacays. Waxaan u yeedhayaa horta Ismaaciil Jiheeye ayaa kelmad odhan doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gabaygan aan la sara kacay wakhtigoo kaaban gaaban daraaddeed waxba arartiisa ka sheekayn maayo. Wuxuu ku saabsan yahay dhallinyaradii mujaahidiinta ahayd ee halganka ku dhimatay ayaa ii soo dhiibay oo farriini soo faray. Farriintoodii baan soo gudbinaya. Waxay u soo dhiibeen farriinta nin geeljiraa. Ninkaa geeljiraa waxay ku yidhaahdeen, annagu aanu iska dhimanna ee nimankii kale nala dagaalamay dalkii waa kaa xoroobaye, bal farriintaa nooga geeyo jawaab nooga soo celi bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen, doolgeeyahaw sare geel daajin jiraybaa gabbal dumay go'aansaday haddii waagu daalaco degmadii Hargaysoy dana kaga xidhnaayeen inuu dowga halabsado. Intaan sheekhu daakirin dhulka socod dabaalsii tallaabada isdabageli, wuxuu sii durduriyuu dalow iyo jar iyo laag diiriyow ka sii dhaco. Wuxuu maalmo dabadeed gooruu daal ku dhow yahay darallee ku soo baxay dudun dhowr qubuurood midba daraf ka yaalloo lagu xeeray sida dayr. Waa daw salaantuye duco kooban ku xigsii, dabadeed dhaqaaq yidhi, dhawaaq iyo dareen maqal, si digtoonna u istaag, dhulka dayma daymee, dulahaanna wada eeg, docdan iyo docdaa dhugay, kana waa dad iyo ruux shaki oo dabcigu yaab, duduntiiyo xabaashii hadal kale ka soo duul, lana yidhi duceeyow geel jira damiir loo daayinkii yaqaaniyo daacad baad u eegtee, xusul duubkan socod kale halkeed ula dan leedahay. Isagoo duliyo hoos naxdinay la daristo baqa helay daraaddii la dubaaxinaayuu ku jawaabay dabadeed, degmadii Hargaysaan u dabaaba xidhane docdee layga naqayaa doodiyo odhahaha. Wax la yidhi duceeyow dundumada gunteediiyo duubtiiyo xabaashay dooddu kaaga socotaa. Ka daroo haddana yaab, ku daroo haddana yidhi, waa umuur dadnayd iyo xaajo dabaq lahayd oo balaa ii dambaysaye, bal dar ma ahaydeen, dulucdiinnu waa maxay? Wax la yidhi dabeetana waxaan nahay duceeyow dar ka mida kuwii shalay deellaydu kicisiyo daayartiiyo barbaartii iyagoon daaweynaan u dareeray qaaxee dalka inay xoreeyaan u dagaalamayee. Adiguna duceeyow farriin dabacsan qaado dar Ilaahay ugu gee. Danabkii dhaga weyniyo darawal waxaad tidhaahdaa. Waa kaa degaankii iyo degalkii xoroobee, dumarkii carruurtii dalandoolka weheshaday ma ka degay rafaadkii? Nolol sugan ma daaqeen? Xukunkii dul iyo hoos dabatada ahaan jiray iyo dowladii dhibay ma ka doogsadeen weli? Axmaqii daldali jiray waxu doorsho ma hayaan? Ducaqabo nadiif iyo nin deggani ma haystaa? Nin dul qaadan karayaa dadka ma u xidigiyaa? Dumarkii iyo carruurtii laga dilay raggoodii iyo madardugay agoonkii? Naafadii dagaalkii iyo dablaydii siday tahay? Kuwii dooxa jiifiyo dib jirkii wax ma u taray? Beelihii la duudsiiyey ma ka hadhay dirsoocii? Ardaydii dadaalkiiyo loo miyey duruustee loo diiday barashadu dugsiyada bilaashka ah basar ma u durduurtaan?
Jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen, jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen dib ma loo habeeyo? Dawyadii ma dhisan yihiin? Dalka guud ahaantii ma la daawan karayaa? Wasiirrada la doortaa dalka ma u shaqeeyaan? Duqayda iyo wakiilladu ma yihiin rag daacada? Dalka kaanu dhalan ee dibadaha ka soo galay shuruuc lagu dabaaliyo dib u raac ma leeyahay? Dalalee farriimahan kuwan ula dalleenow nala daya su'aashoo jawaab aan ku diirsanno deg deg noogu soo tabi bay yidhaahdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa war culus, waa war culus. Waxaan u yeedhayaa oon doodda ku soo afmeerayaa oon hadalka siinayaa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal, oo aynu maanta madasanu joogno, oon leeyahay aynu ku soo dhowayno si diiran, oon u sara kacno, oon si quluub wanaagsan u soo dhowayno. Soo dhowow, mujaahid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Martida sharafta leh, martida sharafta leh, aqoon-yahanka, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, nooc kasta martidan sharafta leh isugu jirta, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa aqbalaaddaa naga aqbasheen martiqaadkanu idiin fidinay ee naga ajiibteen ee xafladda nooga soo qaybteen. Ta labaad, waxaan iyana u mahadnaqayaa cidda xafladdan iyo goobtan sharafta leh inoo soo diyaarisay ee effortka soo gelisay ee ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaysay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta saaxiibkii Cali Guri uu baxaye, dee aftaha siduu aftahanimadiisa horta kolle ma gaadhayo oo uu doob dilaacsaday, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin kumano qaar badan oo askar oo ciidamo ahaa oo mujaahidiin ahaa nin kaga firfircoon howlaha dagaalka iyo ciidamada ee aynu ku jirnay muddada dheer, nin kaga firfircoon buu ahaa ragga intooda badan. Waxaan idiin sheegayaa Cali baa wuxuu yidhi 10 sano ayuu Cabdilaahi waxaa la islaamanaa ma soo noqonayo. Anuu hankaygan aan iminka ururkan aynu ku abaabulnay aniyo rag kale 2009kii baan bilaabay, markii udub Daahir Riyaale dib loogu dooranayey. Ururkii amba xisbigii aanu aasaasayaashiisa ka mid ahayn ayaa wuxuu nagu noqday mid aan saaxadda si fiican oo dimuqraadiya aan looga tartamin. Sababta aan xisbiyada kale u geli waayena taas ahayd, oo waxaan arkayay in isku nooc yihiin. Sharciyadda dalku si ay dhigayso, markaa waxaan go'aansaday aniga rag kaleba inaanu taraagarayno marka wakhtigeeda sharciga yimaado, inaanu urur furanno oonu saalkaa ku taraagarayno. Waxaan idiin sheegayaa anuu xisbigan aan dadka qaar waxaa laga yaabaa imanka inay u haystaan inaan anigu leeyahay waa open, ninkii ila dhisaya ee ila yeelanaya ee reer Somaliland ah waa soo dhoweynaya, welcome. Mar labaadka waxaa idiin sheegayaa xisbigaasi hadduu Ilaahay nala qabto inaanu noqon doonin mid nin keligii uu ku booteeyo oo nin keliya ay talada ka go'do oo nin keligii uu dhowr iyo toban sano, 20 sano iska hortaagnaado inaanu noqon ayaan idiin ballanqaadaya. Waxaan idiin ballanqaadayaa in siyaasad firfircoon oo la tashi leh oo cadaalada oo wax kastaynu helno aynu si siman u qaybsanno aan idinkula shaqeeyo, oo waxaanu qabanayno wax la soo baadho, lasoo research gareeyo, warkeeda la helay oo ciddii ay khusayso lagala tashaday inuu noqdo, ee aanu noqon mid nin keligii Uu siduu doonaya xaggu doono u jeediyo. Wakhti adag baynu ku jiraa. Waa mahadsantihiin. Kolle waynu isu dambaynaynaa, hadalna waa u badanayaa hadalku, salaaddii baa soo dhow. Aad iyo aad baan mar saddexaad idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaynu weydiinaa, dad islaamaynu nahayoo wada muslina, abaarahan dadkeennii way rafaadsan yihiin, dadkii baa dhimanaya, xoolii baa dhimanaya. Ilaahay aynu u barino, ilaahun bay naga qaadi kareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Hawshaas halkaasay noogu xidhanta.
Oh.